Dhawaaqa rasaas lagu ridayo dad shacab ah oo ka dhiidhiyay gumaadkii loo geystay shacabka Baydhabo iyo xariggii hogaamiyihii xisbiga Amni iyo Cadaalad Sheekh Mukhtaar Roobow. Buuqa iyo codadka dadka waxaa intaasi dheer dil, dhaawac, barakicin, handadaad iyo jirdil ayaa loo geystay shacabka Baydhabo 13-kii Disembar sanad ka hor, balse weli xusuustooda kama go'in. Taliyihii booliska Jenaraal Mahad ayaa lagu abaalmariyey in laga dhigo taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya.
Xabadaan dabada kaa gelinayna, sharcigaana noo bannaynaya inaan ku dilin. Haddana haddaad wanaag samaysana wanaag baan kuu akrinayna, haddaad xumaan keentidna xabadaan kuugu jawaabaynaa. Saanna waa nugula ogyahay, haddana saanna inaan dhahno, saanna dhahnana waa nugula ogyahay. Haddana waa idiin sheegay, idinkama qarin. Bannaanbaxaan naloo soo sheegin Baydhabo lagama dhigi karo.
Reer Baydhabo weli maankooda kama go'in dhibaatada loo geystay, waxaana ay rajeynayaan in sharciga iyo cadaaladdu shaqayn doonto.
Gobonimo fadaanana, gobonimo fadaanana, gobonimo fadaanana. Maaja una gobonimo ka dhimadaana hal kilooyar iyo digili mirflahaada doona.
Sanad kadib weli ma fulin wacadkii guddoomiye Mursal ee ahaa in wax micnaha uusan ugu fadhin kursiga uu ku matalo Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii uu soo deen waayo Sheekh Mukhtaar.
Lisiin ballan qaaday waana wali hube Mukhtaar way hadhiye. Ani Cabdicasiisba lama qofoodoo deegaanku ha ku jeedaan oo arlaadonka dhaladay, arlaadon nasab sheegdaa. Wali ilata ani Cabdicasiis oo isjarnaba haddii Mukhtaar hadhii waayna kuraasta ka fadhije walkelow. Aan wali aaminsanaaha dhiiggii usugaaya waqtigaas inay jaralay. Mukhtaar aan wali siin ballan qaaday way hadhiye. Mukhtaar oo xaadir ee roogana uninoo kasaasan.
Ballantii Mursal haddaba waxaa la isweydiinayaa, ma Mursal baa la iibsaday mise Mursal ayaa kursigiisa u baqay?